Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo ballaadhan oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha wadaniga ah oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadda lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka dowladda ee deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya, Marwe Chaltu Sani Ibrahim, oo ay xubno ka yihiin qaar ka mid ah wasiirada maamulka Soomaalida Itoobiya, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland, saraakiisha ugu sarreysa ururka warshadleyda, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana madasha lagaga hadlayay muhiimadda ay horumarka Somaliland u leedahay inay ganacsatadu ku dhiiradaan yagleelidda warshado wax soo saar oo dalka laga hirgeliyo si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuurka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mug leh u bogaadiyey dalada kala duwan ee warshadleyda dalka ku tillaabsadeen, islamarkaana ay xukuumad ahaan taageero buuxda la garab taagan tahay ganacsatada dalka ee ku howlan wax soo saarka dalka gudihiisa.
Marka hore, afka Oromada iyo ka Soomaaligu 80% waa isku mid. Xataa waa afka aad ku baran karto maalmo gudahood dhowr cisho. Erey kasta oo aad eegta Oromada, af Soomaaliga 50% waa iskaga mid. Haddaad waxaad soo qaaddo tirada xitaa waa isku mid: ogayaa, lama, saddex, afar, shan, ordagoob, saga, gudhaya, kow, laba, saddex, afar. Markaad eegto dhaqanka, waynu isku haysanaa. Ma dhaqanka innagaa lahaa way naga qaateen, mise iyagaa lahaa waynu ka qaadan? Wax walba, xitaa weelka isku mid baana 90%. Weligeen ganacsigeena, nolosheena waa isku xidhan. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, haddaad tihiin labada dowladood ee Etoobiya iyo Etoobiya ee Soomaaliya Oromada, Ilaahay siduu dhulka inoogu dhigay buu isku keen toray, waan isku tolana. Adduunka dhulku wuxuu ka kooban yahay adduunyadu bad iyo berri. Annagu baddii baanu joognaa, idina berrigii baa joogtaa, labadiina ma kala maarmayaan. Weligeenna waynu isku xidhnay. Wax alliyo waxa raw material ee wanaagsan ilaa qarniyada kuma kun sano ka hor waxay ka imanayeen xagga Etoobiya, Soomaalida degan iyo Oromada. Kuwa shamaanaan gaar jirin, waayo inta way ballaaran tahay. Qaar Suudaan bay ka la xidhiidhaan xagga badda, qaar Kenya la xidhiidhayaan, qaar xagga Soomaaliya la xidhiidhayaan, iyadoo loo eegaya jugraafiga. Xataa taariikhda la qoro ee dekedaha Somaliland ka bixi jiray dhowr kun oo sano ka hor, dhammaantood waxay ka soo bixi jireen Etoobiya: xoolo, dahab, macdan, baalgoray, wax walba. Marka iyadoo saa aynu isku nahay, waxaa maanta farxad weyn oo ah in labadii deegaan ee Soomaalida Oromadu ay maanta gaadheen ama ay hayaan awood maamul siyaasadeed oo ka weyn kii hore ee ay lahaan jireen, oo maanta gobolladooda say doonaan iyagu u maamulayaan. Sidaa darteed Somalilandna ay iyaduna gobolkeedu maamulayso. Khasab waxa ah inaynu labadeenu danaheenna oo dhan isku xidhno. Ilaah baa isku xidhan. Iyada oo dowladdii federaalka ee Etoobiya ee 114-ka milyan ahayd joogto, oo dhammaantood aanu saaxiibtinimo iyo xidhiidh leenahay, iyo jaararka iyaga oo dhan, haddana labada deegaan waxay noqdeen kuwo noloshooda isku xidhantay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada Itoobiya, Marwe Chaltu Sani Ibrahim, iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Saafi. Waxayna Somaliland ku ammaaneen horumarka dhinacyada kala duwan ee ku tisqaaday, waxaana ay warshadleyda kula dardaarmeen inay wada shaqayn dhow la yeeshaan xukuumadda si ay horey ugu sii mariyaan wax soo saarkooda.